Dhaqaale nagu filan, dhaqaale nagu filanna ma heli karno haddii aanan ku soo noqon hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Hay'adaha dhaqaalaha adduunkana kuma soo noqon karno haddii aanan xal u helin dhowr arrimood: inaan la dagaalanno musuqmaasuqa, inaan dhisno wasaaraddeena maaliyadda, iyo inaan keenno xal lagu xalliyo deyntana lagu leeyahay. Intuba waxay u baahan yihiin inay iskaashato ganacsatada, shacabka iyo dowladda. Si markaa aan howlahaas u qabanno, sanadkii lasoo dhaafay waan u mahad celinayaa bangiga iyo wasaaradda. Waxaa la soo gaarsiiyey meel wanaagsan, waxaa la soo gaarsiiyey meel wanaagsan oo hay'adda lacagta adduunka ay leedahay Soomaaliya horumar ayay samaysay, laakiin wax badan ayaa idiin dhiman. Laakiin ay leedahay bisha May marka aad gaartaan 2018-ka waxaan bilaabi karnaa inaan idinla galno wada hadal ah sidii deynta laydinkaga dhaafi lahay, laakiin haddii aad soo buuxisaan shuruudaha ah 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Waxaan rajeynayaa inay wasaaraddu idinkala hadasho shuruudahaas maanta. Iyagu ma fulin karaan haddii dadka halka jooga marka aanay la qaban. Arrinka labaad waxa weeye, waxaana laga rabaa in xoolaha annagu hadda aan haysano, ganacsatada lacagta yar oon ka soo qaadno la bixiyo, adduunyada waxay naga rabtaa inaan caddayno inay ku baxda si wanaagsan. Shuruudahay ka mid ah in la kordhiyo marka dakhligana soo gelaya, in dakhligaasna soo galay lagu bixiyo meelihii loogu talagalay oo la caddayn karo, inaan caddayn karno inaan musuqmaasuqa la dagaalanay, inaan lagu takrifarin xoolaha dowladda, in qolo awood leh aanay iska qoran warqado iyagu ay qortaan oo aanay ku takrifari karin dhaqaalaha waddanka. Intaas iyo in ka badan oo wasiirka iyo wasaaraddu idiin sheegtay, haddii aan wax laga qaban kuma soo noqon karno hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Labo, waxaan nahay dalka dunida ugu fakhrisan. Suuqa Bakaaraha ama meel walba markaad tagto waxaan wax ku kala gadanaa doolar. Qof walbo Soomaaliyeed oo soo gadanaya wax waa inuu doolar ku soo gataa 90% ama 80%, oon waxba lagaaga soo celinayn oon sarif lahayn. Iyadoo dadkeenna intooda badan maalintii aanay heli karin $1. Xaggee iska qabanaysaa marka? Sidaas daraaddeed waa inaan helnaa dhaqaalagu aan maamulno, lasoo habeeyaa shilin Soomaaliga, laakiin aan loo soo habeyn in qola intay tagto ay lacag soo samaysato oo bangiga adduunka iyo IMF-tu iyo international community-ga iyagoo markhaati ka ah ay yidhaahdaan soo mara shuruudahaas 1, 2, 3 iyo 4, markaad martaan annagaa idinkala shaqaynaya, oo aanay ahayn lacag inta bangiga la keeno lasoo qaadan karo. Oo haddii la sameeyo dowladda Soomaaliya shilinka ay bixinayso iyadoo ay haysato tii ay ku bedelan lahayd, si dhaqaalaha waddanka aan loogu ciyaarin, qof Soomaaliya oo joogtana lacagay haysatay jeebkeeda laga xado.